Ullaahi barakaatu. Labada agaasime xilkaas ku kala wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa xaflad munaasibad xil wareejineed weeye. Runtii dee wixii la odhan lahaa waa la yidhi, oo hadalka qofka ugu dambeeya waxba loogama tago inta badan. Waxaan se in yar taaban doonaa labada agaasime. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud, runtii annagu shaksiyan aada sumaanaan aqoon, dushuun baanu iska maaragtay naqaanay intii uu shaqada iyo xilka hayay. Waxaan runtii aada ugu mahadinaya, ugu ammaanayaa oo ugu hambalyaynayaa shaqaalihii la shaqaynayey sida ay u ammaaneen iyo niyad samida ay u macasalaameeyeen baan runtii muujinaysaa inuu ahaa nin mudakara, waajibaadkiisa qaran iyo midka ayn mas-uuliyadda shaqaalaha nin intaba gutay inuu ahaa. Runtii waxaa muujisay shaqaalihii uu la shaqaynayey. Waxaan aad iyo aad runtii ugu ducaynayaa in Ilaahay uu ku asturo wasaaradda kale ee la geeyey ee wasaaradda cadaaladda. Runtii wasaaradda uu ka tegey ee hadda laga beddelay wasaarad ballaadhan oo aynu garanayno hawsha ay qaranka u hayso iyo baaxadda ay leedahay ayay ahayd. Mar haddii wasaaradda shaqaalihii iyo dadkii ay wada shaqaynayeen ay ammaan iyo wanaag iyo sharaf ay muujiyeen oo ka sheegeen, waxaynu rajaynaynaa cadaaladduna way ka sii xasaasiyeysanto. Waa meeshii cadaaladduba taallay qaranka oo dhan, meeshii cadaaladda martida looga ahaa weeye. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay in Ilaahay ku asturo, uuna insha Allah kartideeda iyo kasoo dhexeedana insha Allah way muuqataa uu yeelan doonaa. Aad iyo aad baan u macasalaamaynaynaa oo u hambalyaynaynaa Maxamuud in Ilaahay u fududeeyo. Runtii waxaan u soo noqonayaa agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo ah agaasimo aanu muddo wada shaqaynaynay, Master Khadar. Khadar annagu ismaanaan aqoon markii wasaaradda loo soo magacaabay. Galab anigoo hoteelka Jees fadhiyo oo qolyaha iyadaa aanu ku shirayno, yaa nin madaxdii hay-adaha ka mid ah wuxuu yidhi: "Wasaaraddaada waxba loo soo magacaabay nin noocaas ahoo ayn shaqada xafiisyada hay-adahana aada u yaqaana, nin aada u wanaagsanoo." Horta ninkaasaa ii sheegay, ma aqoon anigu. "War waa nin noceeyo?" "Waa nin wanaagsan," buu igu yidhi. Khadar haddii aanu isu nimiyo shaqadii la wareegay. Ammaan haddaad aragtaan wax la ammaanayo ama cid la ammaanayo, ammaanta waa la tabcaayo, tacab bay ku timaadaa, iskama timaado. Waa in markaa la ogaadaa. Dadku ammaanta waa jecel yihiin, laakiin in badanoo ka mid yihi ammaanta sida loo tabcado ma taqaano ah. Ammaantu tabac adag bay u baahan tahay. Qofku marka uu doonayo in war wanaagsan laga sheego, waa inuu dee dariiqeeda maraa oo la yimaadaa. Waxyaalaha had iyo jeeraale ay ka mid tahay qofku inuu mas-uuliyad adag isa saaro, inuu qofku geesi noqdo, inuu qofku noqdo deeqsi. Waxyaalaha isu wada eg-eg oo dhani waa waxyaalo u yimaado qofku inuu meel adag isu taago. Meesha adagoo isku taago, qof kastaa isba taago, waa qofka Ilaahay hibo u siiyaa halkaa istaaga. Dabadeedna sumcaddeeda iyo magaceeda iyo sharafkeeda dee Ilaahay markaa waa mulku siiyaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Geesi Alla ma xilo." Hadda kelmaddaa u fiirsada, geesi Alla ma xilo. Qofku wax wanaagsan inuu ku dhiirado oo uu u badheedho, oo laga yaabo markaa in cambaarayn badan iyo hawl badan iyo challenge fara badan iyo wax uga imanayaan, inuu qofku ku adkaysto. Waxaa laga soo qaaday qof halkaa cadow u soo fadhiyo, oo hadduu doono cadowgu ka tamar badan yahay, oo hadduu doono cadowgu ka tiro badan yahay, oo ku dadaala inuu cadowgaa uu arke ee ka awoodda badan challenge garayo, cagaha dhulka ku adkeeyo. Soomaalidu, xigmadda Soomaalidu wax sahlan ma aha. Waxay ku mahmahday Soomaalidu markaa ay ku soo koobtay: "Geesi Alla maxli", yacni qofkaasi Ilaahay buu ku tiirsaday. Marka qof kasta oo sifooyinkaa leh oo guulaystaa iskama guulaystee, dee tacabka adag buu u soo maray. Waxaan idiin sheegayaa ninkaa Khadar ee agaasimaha guuda aanu sanadka iyo xoogaaga soo wada shaqaynay, aad baa loo ammaanay. Waad arkayseenoo shaqaalihii wasaaraddu waxa weeye wayse soo abaabuleen.
Halkaa inay shaqaalaha wasaaradda kale loo bedelay ee gaashaandhigga hortooda ay ka muujiyaan wanaaggii iyo sharafkii uu kula shaqaynayay iyo gobonnimadii. Hadhow hadda xujay gaashaandhiggow xuja idinku tahay, la socda qolada gaashaandhigga, arrintaas xuja idinku tahay. Halkaa makhraati baa ninkaa uga dhacay dadkii uu la shaqaynayey, agaasimayaashuu la shaqaynayey, shaqaaluhu la shaqaynayey. Hadhow haddii la yidhaahdo wasaaraddii gaashaandhigga waa ilaa wasiir, xujay ku tahay. Haddii la yidhaahdo agaasimihii guud iyo war laga maqmaqlo, waxa weeyaan cid idiin garaabi mayso, ilaa madaxweynaha og. Run baan idiin sheegayaa, agaasimayaasha iyo wasaarado badan oo iskhilkhilaafay oo si loo kala xalxalliyey waa arrin la wada ogyaho, qarankoo dhani og yahay. Gaashaandhigow la socda, hadhow taba noloma sheegin ha odhannina ninkaasi waa shirraban yahay geela. Marka innagu dhaqan baynu leenaho, xoolahaynu aad u isticmaalnaa. Marka neef xoolaa sayladda la keeno oo khaasatan neefkaas uu yahay neef waxa weeyaan ayn calaf loo kala iibsanayo, hal dhashay oo kale, sac dhalay oo kale, waxa weeyaan neefna waxaa la yidhahdaa ha la shirrabo oo ha la baadho inuu waxa weeyaan neef waxtaroo qiimaha goosan yahay. Neefna waxaa la yidhaahdaa deegaankao dhan baa laga yaqaana, waxaa la yidhahdaa neefkaasi waa shirraban yahay oo uma baahna in la shirrabo. Marka Khadar Cabdi Buubaal waa shirraban yahay wasaaradda gaashaandhigoy, ogaada. Haddii aad haysan kari weydaan, haddii aad madaxweynahana waa fintaa waa gaadhsiinaya. Wasaaradda gaashaandhigu hadday Khadar hayn kari weydo oo sida aan u wada shaqayn oo shaqayn weyno, madaxweynaha anaana ii soo celi. Halkanaa laga jecelya. Marka run markaan ka hadlo, annagu maalintii ninkaa la yidhaahdo Khadar shaqada la keenay waa wada hadlo. Waxaan ku yidhi, war saasaynu wada shaqaynaynaa, shaqadana waad garanaysaa. Dadka qaar baa iska jecel mas-uuliyadaha in loo kordhiyo oo waa iska arrin iska dunyaawiya weeye. Qof kastoo mas-uul wuxuu jecel yahay inuu wax badan ka shaqeeyo. Waxaan ku yidhi, taydana haddaad weliba kartideeda leedahay, in badanoo ka mida ku darso, shaqeeyo. Meesha wasaaradda aynu joognee dastuurku waa wasaarad xoogaa wax badan laga tegayo shaqadii iyo munaasabadii iyo miisaankii iyo milgihii ay lahayd inaan hore looga runtii wax badan aan laga yaro gaabiyey. Wasaaradda aynu soo gaadhsiino wasaaradaho aan wada kicinno. Khadar horta saasaanu ku ballanno. Been idiin sheegi maaye, sanad iyo waxaanu wada shaqaynaynay iyo malaa ilaa 4-5 bilood marka la isku daro, December ilaa iyo marka tan hadda Abril lagu daro, maalin ismaanan qaban. Hadda maalin iska daa, maalin daqiiqad daqiiqad ka mida shaqo wasaaraddaa ka jirta iyo hawl wasaaraddaa laga qabanayo iskumaanan khilaafin. Dadkuna aaraadiisa aragtiyiisu way kala duwan yihiin. Waxaan runtii ninkaa ku ammaanayaa, waxaan aada ugu ammaanayaa ninkaas, horta waa nin dulqaad badan, waa nin samir badan, waa nin karti badan, waa nin gobonnimo badan oo ka tag leh. Haddii uu xitaa arko in taladii ama arrinkii way iska dhici kartaa, shaqaa la hayaa oo dadku marmar dee wada ahaan mayso in maaragtay malab afka laguma wada hayo. Ra'yiga iyo talada iyo arrimaha intaa la rogrogayaa xitaa wax lagu kala duwanaan karaa. Ninkaasi qodobo badan oo leadership, qofka leadership noqon karaa leeyahay yuu ninkaasi leeyahay. Hadda wasiirka caafimaadkow, adiguna ha u qaadan inaan soo ciyaarsiinayo oo aan campaign soo gelinayo. Abti, ninkaa waxaanu xaqa uu leeyahay u sheegayaa. Anigu run markaan idiin sheego, guri talaan ka soo jeedaa, guri talaan ku dhashay Somaliland. Xasan baa iga makhraatiyo si wacan ii garanaya oo ay aabbe Allah u naxariistay saaxiib ahaayeen oo soo wada shaqeeyeen, annaguna aanu saaxiib ilaa iyo hadda saaxiibna, oo runtii halkii aabbenimada igu jira markaanu ku kulanno. Marka nin iska hadalka iska leh ma ihi. Khadar waxaa ka muuqda agaasima astaamaha qofka hogaamiye iyo qaran iyo ummad hogaamin kara yaa ka muuqata. Waxaan ku yidhi, waryaahe, nin wanaagsan baa tahay oo runtii dadaalayo, dhallinyara oo soo baxaya. War ninkaa wasiirka caafimaadka abtaano ah soo hadda garan maysi, ninkaasi trip-kaa intaa xukuumadda uu wasiirka ka yahay Khadarow, meelahaaga wixii aad qaban karto annana waaba ku dhisaynaa. Ninkaa ha ku soo dhowaani, sababtoo ah waxaa kaftankaa u leeyahay qofku marka uu dee ismuujiyo ee shaqadiisu muuqato ee kartidiisu muuqato ee waxyaalaha lagu xusho oo dhan qofka in mas-uuliyad iyo meel waxa weeyaan wax ka bedeli kara la geeyo ay ka muuqato, dee waxaabaa laga yaabaa isagaan ogeyn in la yidhaahdo haddana qadarkii leeyahay halkaa ninkaasaa ku habboon ha la geeyo. Xuseenna runtii waxa weeyaan dee Xuseen isaga hadda ka hadli mayne, Xuseen meeshiisu ku ammaanay ninka wiilkan abtiga u ah, laakiin anu ninkaan ka hadlaya dee waa Khadar. Marka xaqiiq laga hadlo haddeertana annagu markaan xaqiiq idiin sheego, wasaaraddaasi meesha ay maraysay iyo xaaladdeeda madaxweynuhu uu nagala warrayay. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu ammaanayaa wasaaraddaa meesha uu nagala dhaqaajiyey iyo heerka uu nala gaadhsiiyey iyo sida uu noola tabantaabiyey. Inta badanna wixii borigaraama aniga laftaydu wasiirada qaar baa dadka ka hooseeya hoos u yaro eego iyo warbaraada armu kugu soo dhow yahay. Waxaan jecelahay dadka ila shaqaynaya inay barbar socdaan. Inta badan shaqada wasaaradda waxaanu ula teginay madaxweynaha ee aanu haddana qadarka la naaqishaynay, Khadar inta badan barbarkaygu taagnaa, iyo weliba nin kale oo la yidhaahdo agaasi guddoomiyaha guddiga shuruucda law reformansiga nin la yidhaahdo. Waxa weeye mas-uul markaa tahay dadka kula shaqaynaya ee kaa darajo hooseeya waa inaad soo saartaa oo dhistaa oo u diyaarisaa berri meeshaa ay joogaan meel ka sarraysa inay maamuli karaan oo ka shaqayn karaan oo qaban karaan. Waxaan aada ugu rajaynayaa, hadalka intii badneed waa la yidhi, waxba dheerayn maayo. Agaasimaha guudna meesha wasaaraddaa loo bedelay Ilaahay ha u barakeeyo, xilkaa Ilaahay ha ku asturo, wasaaradda iyo dadka jooga Ilaahay fahamkooda ha u fududeeyo. Khadarna insha Allah intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihin.